Consultationaa la qabanayay, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda howlaha guud baa hadda ka qayb galeen consultationkii. Xanaanada xoolaha kusoo jirta hadda, qadka kusoo jirta oo loo qaban doona, yani wixii isbedelay. Annagu xiriiriyaan nahay. Lacagtii ilerka lacagtiisii waxaan u malinayaa hal mashruuc bay ka soo daayeen hadda oo laga samayn doono Luuq iyo halkaas oo 25 milyan ah oo News Foundation loo dhiibay. Intiisi kale wuu noo dhimay. Caqabadaha marka aan u imaado, caqabadaha jira waxaa waaye dhibka jira meeshan. Annagu lacagta aan maamulayno, mudane madaxweyne, waa lacaga deeq bixiyaal iska leeyahay. Lacag inagu aan leenahay, Soomaaliya leedahay ama Jubbaland leedahay ma aha. Deednana waxaa weeye lacagta deeq bixiyaashana wax la dhaho stringsa ku xiran ama donor conditions dadka u aqaanaan. Sidii marka adiga aragtay ma aha. Adigana hadalka kuma adkeyn kartid oo dad ku adkayso. Waxaa lagu dhihi Jubbaland way adag tahay oo dadka kan waaye oo maarata ay deeq bixiyaasha la dagaalamayo. Waad garsan, state hebel baa u nugul. Wardaan u nugaale horta dantii aan ka hadalno oo mashruucan meel hebla lagaga rabaa biye, lagama rabo in lagu soo gado, maxaan ku radaa, caagado, sababtoo caagadahan biyo lagaga dhaansan yahay maan lahayn. Shaqooyinkaas badan baan qabanay.
1422 macalin ee wasaaradda kontaroshaa lacagtoodana bil walba helaan. Taas waxaa sii dheer, macallimiinta waxaa la siin jiray 90 mise 70. Maanta intooda ugu badan 150 iyo ka badan ayay qaataan. Qaar ayaa 330 qaato, qaar ayaa 52 qaato, qaar ayaa 32 qaato. Waynan hagaagta. Intaan joognay hadda labada sano, saddexda sano, 17 iskuul ayaa la dhisay oo dhammaan shaqeynaya. Maalin dhibaatada ballanqaadkii aad soo samaysay Goobweyn, isla markii waan ka jawaabnay, buwaagti waan geynay, waxaan kaloo geynay kuraasti. Insha Allahu tacaala 2 bil gudaheeda waxaan dhisi doonaa qaamqaam oo hadda ka samaysan biib yaan dhagax kala dhigi doonaa, Ilaah hadduu idmo.
Waxaan hagaajinay system lagu kalsoon yahay, kala dambeyn leh, institutionkana u noqon kara lafdhabar, taasoo minimize garaysa ama yaraysa caqabadii wasaaradda ka jiray. Midda labaad, waxaan mas'uul ka nahay mashruuca la yidhaahdo oo ugu muhiimsan oona ugu weyn markaa si loo fiiriyo dowlad goboleedka Jubbaland, Yes Youth Employment Somalia, mashruuca shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, 2015kii baa mashruucaas laga saxiixa Muudey, ninka hadda ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. System lagumana dhisin consultative oo dowladda lala tashaday iyo shacabkaba. Jahawareer badanaana ka jiray, istaraatiijiyadna muusan lahayn. Wuxuuna dhammaanayaa bishan December 31-geeda. Waxaanan 8dii bilood hadda wasaaradda waxaan sameynay mashruucaas nidaam iyo system lagu maaraynayo. Waxaana maanta guul ah in Jubbaland shirkii wasiirka uu ka qayb galay, adiga aad ogeed, in la yidhaahdo Jubbaland waxay gashay kaalinta koowaad Soomaaliya, hana lagu da'do wasaaradda dhalinyarada isboortiga Jubbaland. Imiladiisna waa kuu keeni doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Qodob marka wax ma la qabtay? Yes, wax baa la qabtay, wax aad u weyn baa la qabtay oo aad u weyn oo u baahan in loo riyaaqo. Waxaan ka shaqaynay wasaaradaha intooda deegaanada aan haysan. Markay wasaarad meel ka guurto, haddii midi kalo deegaan aysan haysan, in la raro oo meel lala raadiyo. Hadda maalan wasaarad maanta guri kale ee ku jirto ma jirtaan u malaynayaa.
Welina lama saxiixin. Marka wuxuu u baahan yahay sharcigaas inaad saxiixdo sifa agaasimayaashu ay u haystaan wax ayaga naftirkooda kala haga, waqtigay shaqada soo geli lahayeen, waqtigay bixin lahaayeen, xuquuqda ay leeyihiin, xuquuqda ayaga lagu leeyahay, kulli halkaasay ku wada caddahay. Marka waxaan codsan lahaa in aktiga ayada la saxiixo haddii Ilaahay kala noqdo.
Magacaygu waa Cabdishukri Carab Cumar, waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana caawa kulan dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ka qabsoomay madaxtooyada. Kulankaasuu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Wuxuu ka mid ahaa kulamo la isaga dhageysan jiray waxqabadka wasaaradaha iyo howlaha shaqo ee wasaaradaha ka socda, maadaama agaasimayaasha guud ay u yihiin gundhig farsamo yaqaanada wasaaradda ay yihiin. Ajendayaasha kulanka laga hadlay inta badan wuxuu ahaa in bal isxog wareysto howlaha shaqo ee wasaaradda Dhanka farsamada iyo dhaadhicinta siyaasadda wasaaradda meesha ay marayso. Wuxuu madaxweynaha ka dhageystay soo jeedin wasaaradda qorsheynta oo inta badan qorshe howleedka wasaaradaha iyo sidoo kale qorshaha horumarinta qaranka u matasha dowlad goboleedka Jubbaland, oo ah xarunta dhexe ama hay'adda isku xirto qorshayaasha wasaaradaha. Waxaa sidoo kale ayagana warbixin bixiyey wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda maaragtay dhalinyarta iyo ciyaaraha. Runaantii kulankan wuxuu muhiim u yahay in la ogaado bal wasaaradaha meesha ay wax marayaan, heerka shaqada wasaaradaha ay gaarsiisan tahay, hiigsiga wasaaradaha, istaraatiijiyadda iyo ama shuruucda maaragtay u degsan wasaaradaha iyo caqabadaha la xiriiro howlaha shaqo ee wasaaradaha ay hayaan. Wuxuu sidoo kale kulankan hordhac u ahaa kulan guud oo isla xisaabtan ah wasaaradaha waxa u qabsoomay ilaa xilligii wasaarad walbaba la aasaasay, oo isbuucyada soo socda la rajeynaya inay wasaarad walbaba qorshaheeda ay soo hordhigto waxay u qabatay bulshada dowlad goboleedka Jubbaland, wasaarad walbana doorka ay ku leedahay ay meesha ku caddeyso. Waxaa sidoo kale ayadana diiradda lagu saaray in wada shaqeyn wanaagsan loo sameeyo wasaaradaha, hay'adaha dowlad goboleedka Jubbaland, hay'adaha fulinta, sidoo kalena dardargeliya shuruucda wasaaradaha u diyaarsan ayna noqdaan kuwo dhaqan gala. Waxaana filaynaa in isku xirkan wasaaradaha iyo kulamada sidaan oo kale ah ay fursad fiican u sameynayaan in agaasimayaasha guud ay iska warqabaan caqabadaha jiro iyo waxa la qabtayna laga wada hadlo. Waxaan filaynaa in asbuucyada soo socdo wasaarad walbaba ay soo bandhigi doonto wixii u qabsoomay iyo waxa u qorshaysan iyo caqabadaha jiro. Wabillahi towfiiq.